War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa lagu sheegay in howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo iska kaashanayeen ciidanka dowladda iyo saaxiibada caalamka, lagu dilay horjoogayaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale warkan ka soo baxay hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in howlgalkan lagu dilay ajaaniib ka tirsan dagaalamayaasha, kuwaasoo hay-addu sheegtay wadartooda in ay gaarayeen ilaa iyo 40 xubnood. Qoraalka lasoo dhigay barta Twitter-ka ee hay-adda NISA ayaa lagu yiri sida tan: In ka badan 40 khawaarij oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad oo ay ka mid ahaayeen ajaaniib ayaa lagu dilay howlgal ciidanka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay ka sameeyeen 2dii bishan Mey gobolka Shabeellada Hoose. Warkan ka soo baxay hay-adda NISA ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadkii hore ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgal ka dhacay deegaanka Cali Qaboobe ee gobolka Mudug ku dilay 60 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guud ahaan gobolada dalka waxaa ka socda dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo iska kaashanayaan qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda iyo ciidamo ka socda dalalka Soomaaliya deriska la ah.